Safiya Tusmo iyo markay afduubka ku jirtay maalintii uu gabadha bannaanka ula baxay, markii ay soo noqotay isagoo baastooladii weli madaxa kaga haya iyo codadkii ay u duubtay eheladeedii.
Dhahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay, shaandhaan ahay, shaandhamiir. U malayn maayo nabraha gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gelgelan doonaa. Waxaan islahay un horta bal nabad ku baxa, nabad ku baxa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rasaas baa layla dhacay ayay tiri Safiya Tusmo. Waxaana is leeyahay meesha aad deg deg uga baxdid iyo nabadqab waa markuu gabadha xoogga ku haystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftaxbornadile. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan bilahi waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Cabdi Cajuun, qaatilkii weynaa Magafe Cajuun baan u bixiya anu. Cabdi Magafe, Cabdi Magafe, Safiya Tusmo afduubkii uu ku haystay iyo codad Safiya Tusmo duubtay markii uu bastoorda ninkani ku hayay oo gabadha xoogga ku haystay oo afduub ku haystay ayaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Intaanan soo gudbin afduubkaas, waxaan doonayaa, ninkan wuxuu yidhi waxaan dhaaranayaa, waxaan leeyahay barnaamijyo iyo kilibyo uu ku dhaaranayo isagoo weliba masaajid jooga, dhowr iyo toban kilib oo weliba dadki isagu uu asxaabta la ahaa uu barnaamijkan u dhiibtay oo ugu faanayay ay noo soo direen. Xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca, balse waxaan doonayaa inaan idiin sheego hawluhu inay isu soo taraya ninkaana inta maxkamad laga taagayo oo gabadha xaqeeda looga goynayo inaanan ka hadhay meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kastay tahay. Waxaa loo bartay maalin kasta gabadh miskiina oo Soomaaliya oo timo dheer inta laga oheysiiyo in gabadhana la caayo, iyadoo yadaa khaldaneed, yadaa sidan ahayd, yadaa kan ahayd, yadaa keer ahayd, ninkiina uu sidaa ku badbaado. Balse waxaan ii hayaa cod ay Safiya Tusmo duubtay markay afduubka ku jirtay oo ay leedahay ilaahow i badbaadi, rasaas baa layla dhacay, naf iyo maal ma nooli, oo ay u duubaysay dad ama asxaabteeda ama eheladeediia oo aanu soo helnay. Waxaan kaloo idiin hayaa kilibyo fideoya ah oo maqal iyo muuqaal ah isagoo gaarsiinaya mansabkii dee ugu sarreeya iyo ninkaa Cabdimagafe wuxuu dhibaato gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada ah uu u geystay ayaan doonaya dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Maanta dadkii o dhan garabkiisa waa ka baxeen, cid la socotaa ma jirto, cid waliba way ogaatay daalinimadiisa iyo saqajaannimadiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkaas sii sheergaraysid, u hili gabadhaa Soomaaliyeed oo hooyada ah, u hili daalinkaasi gabadha uu dhibaateeyey, u hili hooyada Soomaaliyeed. Sii sheergaray barnaamijka. Codkanna waxaan doonaynaa maqal iyo muuqaalba waanu keennay, muuqaallo badan baanu soo wadnaa. Ninkaa in maxkamad la geeyo waxaa igu maqaalaa oo kale in Cabdimagafe xaaladiisii ay u gudubtay madaxtooyada Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badanna mar dhow in la xidhayo, saasaa igu maqaalaa, mase hubo.
Salaama xabiibi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi Soomaalida maxaa tiraa, war anaa ku haya, wadna Ilaahay baa ku haya, anaa ku warrami doona, anaa ku warrami doona. Waxba ma dhicin. Waxaan ku idhi dee arrimaha meeshan igu qabsaday kama warrami karo. Sawirkaani waa iska waraabo taag, waxba kama jiraan. Waa sawir meesha u saartay show off, isagaana saartay. Anigana waxaan islahay intaad ka baxayso meeshan naftaada ilaali.
Waxay ku jirtaa gabadhan bixiyo u bixi telefoonkeedii. Mararka qaarkood mar dhow waxay sheegaysaa telefoonkeeda xitaa inuu jeebka uu isagu gashado, sababtoo ah waxaan saadkan iyo waxa laga isticmaalo Sahal iyo Saad iyo waxbaa laga isticmaalo Soomaaliya. Isagaa isticmaali jiray gabadhan telefoonkeeda oo sim cardka isagu usoo qaaday ay lacagta kusoo shubatay waa sim cardka uu isticmaali jiray oo lacagaha uu kala bixi jiray. Markuu lacagta ka waayana marka dambe waa kan afduubta oo yidhi ninkan halkaan kasoo noqonaynaa, hoteelkeedu kasoo qaaday. Deedna gaadhiga ayuu geergeliyey. Gaadhiga markuu geergeliyo xoog u kaxay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi naa wallaahi haddaa hadashid gidaarkaasaan kasoo jaraya gaadhiga, aniga adiguwa saasaynu nafta ku waayeyna. Sidii buu gabadha kula baxay, magaalada banaankeeda ula tegay, waa ka bastoorada kusoo qabanaya. Waa markuu leeyahay lacagtiisii 21,000 oo dollara oo leedahay anu lacag baan hayo 21,000 dollar xagaa ka keena. Uu leeyahay wallahi inaan halkaa intaan kugu gowraco Kugu aasiyo laba iskaa weydiinay. Xalayna wuxuu yidhi fanaaniinta, waa ninkii diinta iyo Ilaahay aflagaadaynayay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wuxuu yidhi fanaaniinta Maraykanka joogta ha ku hor dhaarato. Ninkan Ilaahay ma aaminsana waan basriba, aniguna fanaaniinta Hargeysa joogaan ku hor dhaaranaya. Fanaaniinta uu sheegaya waa dadkii kuwii la socday isaga ee dibjirinta ah ee la cunay gabadhan masaakiinta xoolaheeda la cunay. Ninkii lahaa abwaan baan hayo uu magarasayay uu ka mid ahaa. Bal codkaan idiin furayaa, si wanaagsan u dhegeysta.
Marka xabiibi, anaa ku warami doona, anaa ku warami doona Roodaay. Rasaas baa layla dhacay, si kaloonka wax kaloon ku idhahda garan maayo. Ah, hurdaan ka kacay, wax kaloon ku idhahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay, shaandhaan ahay, shaandhamiir. Umalayn maayo nabrahay gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gelgelan doonaa. Waxaan isleeyahay un horta bal nabad ku bax, nabad ku bax.
Nabad meeshan kaga bax baan horta isleeyahay bay tiri. Waxba waxbay dhahaan, horta naftaada badbaadi, save yourself marka hore. Bal marka hore waxba waxbay dhaamaanay, naftaada la baxsa baan isleeyahay. Ninkani tan kale wuxuu gabadhan ku dilay ninkani oo dhibaatada inta lagugu geystay. Ninkani nin maqadaama dhargaana oo maalina qadeeya, maalina gelinka hore gelinka dambe, midna hele midna waaya, oo masartiisa iska jooga oo iskulaabkiisa iyo khubiskiisa iska cuna buu ahaa. Gabadhaas waa dhaqaalaysay, waa wanaajisay, lacag bay siisay, guri bay u kiraysay. Intiibaa ninkani waxaan maba moogtahay. Cilladaha qaarkood qofka bini aadanka ah xanuun bay ku samaysaa. Haddaad wax aadan weligaa arki jirin haddaad aragtid, qofku hambabar baa ku dhaca. Hambabar wax la yihahdo wuu khafiifaa qofku waxaanu hore u arki jirin. Adigoo dee guri yar qol iskaga nool ama qol iyo fadhi ku nool, marka lagu geliyo qaasri weyn oo afarta koona ka kaahayo oo meel waliba biyuusaa u dareerayaan oo qabshax qabshax iyo sariir gebigeedaba saa u ruxmaysa rablayn, qofka bini aadanka ah wax aanu magaranaysaay aanu hore u arkin haddii la tuso wuu ku sasaa. Ninkani marka waa ku sasay waxan gabadhan. Wuxuu is yidhi waxaaba kuu soo galay biciid baa kuu soo dhacay biciid. Wuxuu yidhi dabin sagaalu dhigtay moogta. Ninkan dee dib jir weligiiba gabdhaha buquujiyo aakhire u dira buu ahaa moogta. Marka dabinkii sagaarada waxaa usoo galay biciid, biciid weyn baa usoo galay. Wuxuu is yidhi oo geel cambe ah haba sii dayn buu is yidhi. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu niman Sudaana u tagayo kusurkusaa uu soo akriyey. Isagaa laftigiisa codadaanu hayno waxaa ku jirtaa inuu leeyahay Safiya halka waxaa jira niman Suudaan oo loo tago 20 gelin la siiyo dadka sixira. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in gabadhan sixiran tahay, sababtoo ah fideoyadan iyo brograamyadan iyo waxa kan mar kastoo ehelkeedu la hadlaan ayadaa horboodsan no diidanay jooga lahay. Marka sixirkaasna waa wax macquul, horta wax dhici karaa. Laakiin ninkani fideoyada aan ka hayno iyo codadkaan ka hayno isagaa kalaba hadlaya ilaa mar uu heer uu gaarsiiyo uu leeyahay aamusa aamusa, nebiyadii baa heesaysa uu leeyahay, uu Safiyo Tusmo ku mataalaya inay nebiyo tahay. Yacni khalkhal xagga maskaxda, khalkhal maskaxda baa ninkan ku dhacay. Marka taasaa waxay keentay wuxuu yidhi qofta sidee ku hanan kartaa, sidee ku haysan kartaa? Waa inaad saacadna u goodisaa, saacadna aada dhafoorka xabad ka saartaa. Codkan sii dhegeysanayna.
Cod ha iisoo duubin, qoraal ha iisoo dhigin ilaa aan Boorama kaala soo hadlo aan ku dhahdo Rooday, Boorama joogaa, amba anuu aan ku idhahdo waqti baan haystaayo anaa ku warramay. Saas baan dadkii soo wacay oo dhan uga dhacay. Qof walba, dadka xataa qaar baa joojin waayay callka iyo oon blockay because taleefonkayga marmar baa jeebada lagu sitaa la wataa.
Marmarka qaarkood gabadha telefonkeeda isagaa isticmaalo, isagaa haysta. Gabadhani marka ay leedahay yaan laga hadlin arrintan la wareysanayo, ee leedahay dhexdhexaad noo noqda, waa qof kelida bastood laga hayo. Dhan kasta maskixiyan baa loola dagaalamay, magaraysaa, jir ahaan baa loo dilay, bahdi baa laga saaray. Waa gabar uu dilooday oo uu mayd garaacay weeyo qofka meesha marayay. Xataa marka TV-ga soo fadhiisayso, waraysiga ay bixinayso, indhaheeda waxaad ka garanaysaa iyo dhibaatooyinkay qabtay siday u hadlayso, ma garanaysaa inay wax sheegtay rabtaa, haddana waxba ma sheegi karto.
Qofka bini aadanka ana waxa weeye, dadku bini aadam isku adkaysi maaha, isku qalbi maaha, isku magarasayay. Dad baa jira marka ay naxaan ama baqaan ama laga bajiyo aan hadlinba, hadalku waa ka soo bixin. Marka gabadhan wax kasta oo ay hore u sameynaysay, wax kasta oo ay hore uga hadlaysay, wax lagu kalifayay inay ahayd waxaa idinku caddayna fiidiyowyadii, fiidiyowgaan shalay idiin soo bandhigay, kan haddeer iyo fiidiyoyo badan oo aan idiin soo bandhigi doono. Inta Cabdimagafe laga geenayo maxkamadda, laga xukumayo, waa daba taagnaanayna.
Waan afduubanahay, sidii wax afduuban ayaan ahay. Meesha intaan ka baxayo aan iska saarnaado xabiibi, anaa kuu warramay, adoo aniga iga warsug, insha Allah iga warsug.
Waan afduubanahay, mana hadli kara bay leedahay. Halkaa marka Soomaaliya maxaa idinka cad? Wax kasta oo ay gabadhaas horay TV ha ka hadasho waxay dabacday inay wax sheegto. Guurkii bay sheegtay. Intuu soo wacay buu yidhi, "Naya, yaa ku yidhi ka hadal? Waxaa miyaynu isku ogeyn innagu?" Markaasa leedahay, "Walaalo, maxaan samayn lahaa? Ma waxaan odhan lahaa de waayaye qofteeda intaa leege murwada inan baa ninkaasaan anagu shukaansanaa miyaan ku hadla? Su-aal baa lay weydiisay, see uga jawaabi kartaa?" buu leey. Yani gabadhan qaflad baabeyn bay ku jirtay, qaflad baabeyn bay ku jirtay, saasaa loo haystay. Markaasaa cid waliba gujaynaysay daalinka ninkan dibjirka aana dibjirta la socotaa iyo waxaan dee saqajaamintan isaga la socday ee marna uu leeyahay nebiyadii baa heesaysa. Waa hayaa kilib baa hayaa uu leeyahay nebiyadii baa heesaysa ee hala aamuso. Marna uu dhaaranayo, marna uu dhaaranayo, marna uu leeyahay aakhiraan kuu diraya. Kilibka kilib ku xiga ayaan idinku soo gudbinaya insha Allah bidnillahi kariim. Waa walaalka Fatax Boodhe, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan intaan ugu kulmi doono waxaad ka tegay warsan inaadiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.